Gaarisa iyo magaalooyin kaloo badan waxaa ka socda masiibadan aysan muslimiintu inta badan ka warqabin. Masiibadani oo ah daadad iyo fatahaad aan kala joogsi lahayn oo dadka halkaa degan qixiyey. Lama geli karo, waddooyinkii waa go'een, laamiyadii iyo biriijyadii waa go'een, biyihii baa ka tambatay oo ka sara noqday, kadibna dadkii meelay maraan ayay waayeen. Dadkii baa ka qaxaya, dadkii baa naftooda la baxsanaya. Biyuhu col kasta waa ka daran yihiin, meeshay galaanna waxba kama reebaan. Ilaahay ummado badan buu ku halaagay oo halaag sabab uga dhigay inay ku halaagsamaan, sida qowmu Nuux. Ilaahay biyo bad ayuu ku furay. Muddadii abaarta laga cabanayay oo Ilaahay la baryayey, nin odayah ayaa Ilaahay baryey xilliga abaaruhu jireen, gaar ahaan countiga Gaarisa, isla Gaarisa countigaas. Gabay buu Ilaahay ku baryey. Erayada waxaa ka mid ahaa sida tan:
Rabow Gaaris roobkii ku dhaco laamiyada gooyo oo qooxle labadiisa gaargeela wada daaqo, garbada abeesaale iyo joorka gaarkiisa, garaajiyo gubbada boojanay tan iyo geed xaajo.
Qaabkaani in Ilaahay loo baryo qaab saxa maahan. Ilaahay balaayo ku halaagta lagama dalbadee, Ilaahow sayiman naafican baa la yidhahdaa. Ilaahow roob waxna tara, roob wadooyinka goynaya, roob guryaha duminaya, roob laga qaxaya Ilaahay lama weydiisto. Nimca Ilaahay la weydiistaa wax ku tarta. Allaahuma sayiban naafican. Soomaalida hore waxay odhan jireen markii ay roobku aada ugu bato guryaha, Ilaahow meelaha awrtu daaqdo xooluhu daaqaan aada ugu shub bay dhihi jireen. Baryada xataa waan ilown. Ninka kale Ilaahay wuxuu ku baryayaa erayo aada iyo aada ugu talax tegay. Udcuu rabbakum tatarucan wa khufya. Ilaahay si saxa loo baryaa. Walaa tactaduu in Allaha laa yuxibu almuctadiin. Xataa ducada xadgudub baa lagu sameeyaa. Erayadoo isticmaalayo erayo saxa ma aha. Wuxuu i xasuusiyey xadiiskii rasuulka sala allahu calayhi wasalam. Nebigaa nin u yimid, allahuma salli calayh, nin xanuunsan oo yacni rafaadsan oo xanuunku sariirta joodariga saaray oo dee gogol dhac ah halkaas ka yaalla. Ninkii wuxuu leeyahay marka, Ilaahu hadduu xanuunkaani khayr ii yahay, ii fiican yahay, ii siyaadi buu leeyahay. Markaasaa nabigu wuxuu laa tafcal, warsaanaa dhihi, ma iska tiraahday rabbanaa aatinaa fi dunya xasanatan wafi laakhirati xasanatan waqinaa cadaaba annaar. Ilaahay balaayo lagama dalbado. Ilaahay wax ku dhibaya ma rabo, lama weydiisto. Ilaahow roob waxna tara, lagu barwaaqoobo, dhinac kasta noo buuxiya, ku manaafacaadno, aanna dhibaatayn, wax kale noo soo jiidin, Ilaahu wadooyinka aan gooyin. Waxaasaa Ilaahay weydiisan lahay. Ilaahu mid wadooyinka abaartii baa ka tambadisay odaga, waa isuloob. Markaasuu ducadii ku talax tegay, Ilaahu mid wadooyinka waa go-een, kuwaasaa marka waa go-an yihiin, cid mari kartana ma jirto, dadkiibaa halis ku sugan gudaha ku jiray. Ducada noocaasa waxaa la yidhaha duca lagu xadgudbay. Walaa tactaduu buna Ilaahayna leeyahay, ku talax tegin. Ilaahay wax ku anfacaya weydiiso. Sida ninkaa nebigu u yidhi, maxaad u weydiisanaysaa u leedahay xanuunka hadduu ii fiican yahay Ilaahu ii siyaadi, dhib u dooranaysaa ee ma iska tiraahdid rabbanaa aatinaa fi dunyaa xasanatan wafi laakhirati xasanatan waqinaa cadaaba annaar. Ilaahu adduunyana wanaagna sii, aakhirana wanaagna sii. Sax maahan inaad tiraahdid Ilaahu adduunka wanaag ii dhibaateeyo oo geedahayga burburiyo oo guryaha jajabiyo oo wadooyinka gooyo isii. Ilaahay wanaag weydiisa. Ilahay wax kalifaya ma jirto oo khasbaya. Ducadana waxaa la rabaa markaad Ilaahay baryaysid alfaad saxan inaad ku baryid oo aan talax tag lahayn oo tidhaahda Ilaah waxna tara, mid waxna tara. Allaahuma sayiban naafican baa nabigu ducaysan jira roobka markuu daayo. Ilaahu noo shub midna anfaca. Allaahuma sayiban mid yani noo shub naafican oo waxna tara, roob wax aanu beeraha ku falanno, xooluhu noo daaqaan, dadku ku qabowsadaan, yacni xareedaas iyo biyahaasi laga helo, Ilaahu abaarta nooga dulqaad baa la rabaa inaad tirahdid. Ee wadaa go'day waa kana haddaba waa wada go-een wixii oo dhan, goor la dhisayna lama yaqaan, ilaa weli roobkii baa socda. Inta badani dhibaatooyinkani waxay ka dhacayaan magaalooyinka biyomareennada, magaalooyinka webiyaasha ama togaga ama meeluhu biyuhu maraan ku yaala. Biyihii baa meeshaasi webiga ama biyo mareenka ama toga inta ka tabantaan ayuu soo fatahayaa. Magaaladiina waxaa laga yaabaa togaasi ama webigaasi inay ka hooseyso oo ay ku taallo meel god ah, kadibna biyihii halkaa iskugu soo shubmaan. Waxaad aragteen degmada la yidhaahda Buurdhuubo oo biyuhu ayadoo dhanba ay degeenba, sidoo kale Baardheere, sidoo kale Beledweyne, sidoo kale Doolow, sidoo kale magaalooyin kale, sidoo kale Gaaris. Horey baana looskugu socon jirin wadooyinka aada Wajeer iyo Mandheere iyo oo gawaarida hore ugu dhiiqadeen oo u galeen. Waxaa ugu dhoweyd waddo la raaco wadadani Gaarisa tagta oo laamiya, ayadiina waxaa go-ay Bridgekii ee biyo mareenka Tana River gaarina ma geli karo, gaarina kama soo bixi karo magaalada Gaarisa. Qudaar la-aan baa ka dhacday. Maciishadii ayadu markii horeba kor iska ahayd, haddana kor bay sii noqotay. Waxaa la sheegayaa ganacsato inay sameynayaan, inay kaydsanayaan xoolihii. Markii lays xoolihii ay naadir noqdaan, raashinkii bay soo saarayaan. Ixtikaar baa la yidhahdaa diinta Islaamka. Nabiguna waa reebay qofka markuu arko inuu jaanis halkan uga furan yahay, oo bimacnaa uu isleeyahay xoolahaadan ama hantidaadan sicir bararkan ama la-aanta waxaadan lama helaya, adigu markii laguu soo doonto ama intaad qarisid, markii loo baahdo baahidu zaa'id noqoto, cirkaa gee, maxaa kaa galay? Maciishadii baa kor sii noqotay, qudaartii iyo wixii la cunayaa, yani haddii alla koraya kor noqday oo la waayeyba qaar ka mid a. Wadadii xataa Mombaasa aadaysay waa go'day, dhammaan biyaa halakeeyey magaaladii dhammayd. In badan oo ka mid a xaafadaheedii waa laga qaxay. Dadkii wadooyinkiibay teendho ka dhisteen oo joogjoogaan ilaa iyo halkaas sii aad Jubbooyinka, ilaa sii aad Baayo Bakool, ilaa sii aad Beledweyne, Gado, dhulkii oo dhan. Dadkaani roobna oma roona, abaarna oma roona. Abaartii iyo aarankiiba intiida oga daraysaa, gaar ahaan dadkan webiyaasha iyo dhoobeyda iyo magaalooyinka ay ag maraan togogu. Magaalooyinka kale ee togog iyo webiyaal iyo waxaas aan aqoonba ayagu waa badbaadeen oo alxamdulilah. Laakiin magaalooyinkii ku ag yaalay webiga ama toga ama waxyaalahaasi lahaa, kuwa dhibku ka taagan yahan waa kuwaas maanta biyuhu halakeeye. Biyihii waa ku hafanay oo waa ku baaba'nay, abaartiina waa ku baaba'nay oo waa ku hafanay. Wax noo fiicani ma jiraan zamankan. Meel kasta masaa'ib ay nagu noqotay. Magaalooyinkii o dhan, Beledweyne waa qaaday, biyihii baa qaaday. Intaasoo jeer baa loo gurmaday Beledweyne, gaar ahaan si loo sameeyo biyo xireen magaalada, ilaa maadaama magaaladii dhex marayo maaqan meel la geeyo xoolahaas. Sanad walba waa soo noqonaya, sanad walba waa fatahaad, sanad hadda magaalooyinka qaar ee ku yaala Soomaaliya ee biyo xireenada loo sameeyey waagii Soomaaliya awoodda lahayd, ilaa iyo hadda biyo xireenkeedii ay ku badbaadaysaa, sida magaalooyinka Balcad iyo kuwa lamid a. Kuwii kale soo ma ahan ee yacni ay dagaaladu burburiyeen biyo xireenadii ama la belelaqaystayba, waxay noqdeen mar allaal roob markuu yimaado, webigu yaro saa usoo buuxsamo, inuu magaalada ku fasaxo, beerihii ka baabiyo, dadkii falanayey intaasu usoo sabrayey, magaaladii oo dhan saa u qaado, dadkiina uu qaxiyo. Tiibaa meel kasta ka taagan, oo Doolow ka taagan, oo Buurdhuubo ka taagan, oo Baardheere ka taagan, oo Beledweyne ka taagan, oo Gaarisa ka taagan, oo meel kale ka taagan, oo gobolladii degmooyinka kale qaar baaba harqa oo laga guurayba magaalooyinkii qaar biyo dartood looga tegayba. Muslimiintii ma yani cid isku taxallujinaysa ma jirto. Muslimiintii ololama hayaan, ma ololeynayaan. Dowladihii iyo nidaamyadii iyo maamuladii ma jiraan. Ilaahay ummadda ha u gargaaro. Ilaahay subxaana wa tacaalana dad haga oo maslaxadooda ku haga oo wax la cuna keliya meehee, biyahani sanad walba waxaa soo fatahaya meesha in laga xiro dad u sameeya u haga, Ilaahay ha siiyo. Usoo duceeya muslimiinta dhiban inaan wadooyinka Ilaahay u furo, roobkana uga dhiga mid wax tara, Ilaahay fatahaadaha uu ka ilaaliyo, inta uu saameeyana Ilaahay ka dulqaado, ee magaalooyinkan Ilaahay ka saara biyaha subxaana wa tacaala. Biyo waa cadow, biyo waa col, biyo lama celin karo, waa nooc ka mid a cadaabka. Ilaahay subxaana wa tacaala ka dulqaado. Usoo duceeya walaalayaal muslimiintaas, ama Gaaris ha ahaadeen ama magaalooyinka kale ha ahaadee, in Ilaahay biyaha ka samata bixiyo, in Ilaahay subxaana wa tacaala noloshoodii sidii hore iyo si ka fiican ugu soo celiyo, wadooyinkuna u furmaan insha Allah, wadooyin weliba awood leh oo beri ka maalin iska difaaci kara daad kasta iyo biyo kasta oo ordaya. Aad baad u mahadsantihiin. Allah idin xafido. Baaraka Allahu fiikum.